Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad lagu weyneynayay dhalashadii nabigeenii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam. Munaasabadani ayaa waxaa soo qaban qaabisay Jamciyatul Maxbuuba. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay haween aad u tiro badan, waxaana lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Intii munaasabadani socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay nashiidooyin ama qasaa'id lagu weyneynayay dhalashadii nabigeenii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam.
أحمد يا حبيب الله، أحمد يا رسول الله، socodkee hagaagay.
Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qabanqaabada oo halkaasi ka warramay taariikhdii nabigeenii suubanaa sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa halkaasi lagaga warramay mucjisooyinkii nabigeenii suubanaa calayhi salaatu wasalaam.
Ballan baad qaadaysaa inaad muxuu ahayta raacayso, rumaynayso, raacayso, asxaabtiisana aad noqonayso. Ambiyadii oo dhan way waxay nacam bay yidhahdeen, yaa Ilaahay, waynu rumaynaynaa, waana raacaynaa, xertiisana waa noqonaynaa haddaan isgaarno. Ilaahayna wuu ogyahay. Halkaa marka Ilaahay wuxuu ku caddaynayaa Nebi Maxamed oo bajirin inuu asxaabta muxuu ambiyadii ku khasbay inay rumeeyaan, raacaan, xertiisana noqdaan.
Nuur iyo nashaadaad leh, maalin dalka guud ahaan laga xusayo dhalashada rasuulka, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waynu u ducaynaynaa maanta ummaddeenna abaartu hayso. Waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay dalkeenna abaarta haysa Allaha ka soo furto. Xuska noocan oo kale inoo ogolaada inaynu ku qabanno, inoo nagu taageera. Inta aan ka warhayo, gebi ahaanteedba cid kastoo af iyo addi iyo adduunba ka geysatay in xuska rasuulka kor loo qaado, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Intii munaasabadu socotay sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay nashiidooyin lagu ammaanay nabigeeni suubana sala Allahu calayhi wasalam.
مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين. مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد الحسين.
Dhinaca kale waxaa lagaga warramay taariikhdii nabigeenii iyo siiradii rasuulkeenii sala Allahu calayhi wasalam.
Salawaatullaahi wasalaamu calayhi isagaaba afkiisa ka sheegay oo yidhi: Man cadama mawliidii, qofka weyneeya mawliidkayga ama dhalashadayda, kuntu lahu, waxaan u noqdaa shahiidan, markhaati inuu i rumeeyey dharaarta qiyaamaha ayaan u noqdaa, washaafican yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamahana waa shafaaco qaada. Yacni maalinta aynu garanayna hawlkeeda iyo mushkiladaha ay leedahay, qofkii loo shafaaco qaaday ee nebigu shafaaco qaaday cajabteedu way badan tahay baan filayaa, waynu wada fahan.
Taariikhdu ahayd 11-kii Rabiicul Awal 1438-kii, iyada oo maalinta beriya ay ku beegan tahay 12-kii Rabiicul Awal oo dhalashadii nebigeenna, ayaa waxayse soo taraya xafladaha lagu weyneynaya dhalashadii rasuulkeennii subana sala Allahu calayhi wasalam. Munaasabadani ayaa ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay laguna weyneynayay xuska dhalashadii nabigeenii subana sala Allahu calayhi wasalam. Waa Boqorre Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.